Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mida: ciidamada TPLF ayaa dagaal culus ka bilaabay gobolka Canfarta iyo shirqoollo waaweyn. Jamhadda Canfarta ayay taageero ballaadhan u fidinayaan. Gebi ahaana gobolka Canfarta ayaa weji kala galaya. Taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Canfarta Liyu Booliska ayaa si weyn uga soo horjeedsaday dowladda federaalka Itoobiya iyo gebi ahaanba maamulka Canfarta. Ugu yaraan 850 askari oo Liyu Booliska Canfarta ayaa gobolkaasi ka baxsaday, kuna biiray jamhadaha ka dilaacay gobolkaasi ee doonaya isbeddelka laga doonayo inuu ka dhaco dalka Itoobiya si ay qayb uga qaataan. Gebi ahaanba gobolka Canfarta ayaa qasanna. Madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba ayaa u gacan galay ciidanka militariga Itoobiya, isagoo ciidanka militarigu ay si weyn iskugu hareereeyeen madaxtooyada. Gebi ahaana ciidanka Liyu Booliska ayaa u muuqda kuwo jamhadayn doona, gebi ahaanna laga bedelay fikraddii hore ee dhanka dowladda difaaceeda aha. Sidoo kale sargaal sare oo u hadlay ciidankaasi ayaa sheegay oo xagga madaxweynaha xiga in ninkii hayay warbaahinta ama ciidanka Liyu Booliska meelahay wax ku qoraan inuu jamhadda ku biiray, halkaana uu wax ka soo qorayo, una wado afgembi iyo gebi ahaanba inay gobolka Canfarta qalalaaso weyn la geliyo. Xaalka deegaanka Canfarta ayaana kasii daraya, ikhyaaray. Sidoo kale ciidamada dalka Eritrea ayaa isku ballaadhinaya gobolka Tigray, iyagoo hub culus u qaybinaya ciidanka Tigray, kuna wargelinaya inay isu diyaariyaan dagaal mahadha aha oo gebi ahaanba ka dhaca dalkaasi Itoobiya. Shacabka dalka Itoobiya ayaa si weyn ugu hanqaltaagaya inuu ka dhaco dalkaasi isbeddel, gebi ahaana laga hortago siyaasadda guracan ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku maamulayay gebi ahaanba dalka Itoobiya 8dii sane ee lasoo dhaafay. Xaalka gebi ahaanba dalka Itoobiya ayaa u muuqda mid aan faa'iido lahayn. Gebi ahaana xaalku cirka ayuu sii galayaa, wuxuuna u muuqdaa dalka Itoobiya mid waddadii burburka cagta saari doona. Xoogaga Amxaarada ee Faanada ayaana ayaguna guulo waaweyn sheegtay, waxayna sheegeen ayagii milatariga dalka Itoobiya inay si weyn isu dabsaareen, ay kaga itaalroonaadeen goobihii ay dagaaladu ka dhaceen. Xoog ayayna ku qabsadeen magaalooyin waaweyn oo gobolka Amxaarada. Sidoo kale DDS waa dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta maxaa ka cusub? Isbeddelka socda. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo qaadaya tallaabo qar iska tuurnimo aha oo dadku ay la yaaban yihiin, si weynna xisbigu ugu kala jabay, waa xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida, laanta dowlad deegaanka ee BB da. Madaxda ka soo horjeesatay waxaa ka mid ahaa madaxa arrimaha siyaasadda iyo kobcinta dimuqraadiyadda, waa ninka loo yaqaana Cabdi Hurre, iyo gabadha lagu magacaabo Xaliimo ayaa si weyn uga soo horjeesta oo ka tirsan madaxa BB da qaybta guddiga fulinta ee heer federaal. Cagjar ayaa doonaya inuu ugu yaraan 15 magaalo oo ismaamul ah uu ku soo kordhiyo deegaanka, ama waxa loo yaqaana councilka. Meesha uu doonayo ugu yaraan wax lagu sheegay lix gobol inuu ku soo kordhiyo dowlad deegaanka, waxaasoo loogu magac daray 99kii degmo ee Cabdi maalinku baxayay intuu fadhiisiiyey baarlamaanka uu ka ansixiyey. Cagjar markuu soo galayna uu dhammaan kasalgareeye, joojiyey, oo uu ku tilmaamay inay tahay laablakac iyo mid aan soconayn. Cagjar ayaa u muuqdaasna inay laablakac tahay. Lix gobol oo deegaanka lagu soo kordhin iyo deegaano la deegaamaynayo yaa loogu magac daray, inkastoo xogtu ay leedahay waa laga diiday heer federaal hal gobol wax ka badan in deegaanka lagu soo kordhiyo. Halkaa gobol oo haddana laysku hayo gebi ahaanba goobta ay noqonaysa caasimadiisu, oo ayadana aad moodid barnaamij qabiilaysan inuu si weyn halkaasi uga bilowday. Dhankaa iyo Soomaaliya, maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba soo dabcay, arkay shirqool weyn oo loo dhigayo maamulkoodii iyo madaxdoodii oo Siciid Cabdulaahi Deni ugu horreeyo. Uu arkay dabin weyn oo gebi ahaanba barnaamijkiisa siyaasadda lagu curyaamin karo, barnaamijkiisa heer federaal iyo inuu madaxweyne isu sharaxo, cunaqabatayna waaweyn oo la saari kara asaga shakhsiyan.
Arrintaasi markuu ku baraarugay, wuxuu yidhi dowladda Turkiga iyo dowladda federaalku waa inay goobjoog ka noqdaan waxa dhabtee markabka saarana aan isla qiimayno. Haddii wax sax ah uu yahay, waddadii loogu talagalo mari markabkaas wuu bixi, meeshuu u socdu tegi. Haddii khaladaad iyo sharciyadii lagu keenay hubkan wuu khalad noqdaan, waa in laga garaabo oo dowladdu ay raaligelin ka bixiso, wax la isla ogyahayna laga sameeyo. Ayadana Puntland ayay ka socotaa. Jubbaland iyo dowladda federaalku weli waxay isku hor fadhiyaan ama ay ku dagaalamayaan deegaano badan. Xarunta lagu dagaalamayo waa Beled Xaawo. Xoge ayaa sheegaya Cabdirashiid Janan inuu go'doon ku jiro, xogana waxayba leeyihiin baxsad buu ku jiraa oo uu ka baxsaday deegaanadaasi. Ayadana waan geli doonaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkii Gooni. Gooni, uu soo dhawow. Waan u laaban doonaa markabka iyo Puntland iyo xaaladda halkaasi ka taagan iyo gebi ahaanba siyaasadda guud ee Soomaaliya, lakiin waxaan tegaynaa dhanka Etoobiya. TPLF gobolka Canfarta ayaa dhex gashay, siyaasad bay ka bil ciidankii deegaankaasi kala furfurtay, saraakiil baa goostay. Taliyihii guud ee ciidanka Liyu Booliska Canfarta wuxuu ku dhawaaqay inay dowladda federaalka ay dabka saarayaan. Madaxweynihii milatarigu la hadlay, wuxuu yidhi halay badbaadiyo. Milatariga u gacan galay, madaxtooyadii milatariga Etoobiya la wareegay deegaanka Canfarta. Qalalaasaa weli taagan. Haddana sargaal kala hadlo, wuxuu yidhi waxaa la jabsaday page-kii Liyu Boolisko, ninka jabsaday ee wax soo qoray ayaa baxsaday oo jabhad buu u galay, jabhadda Canfar oo gobolkaasi ka dilaacday yuu u gacan galay, isagii ciidamo wato. Kadibna isagaa warbaahinta weli gacanta ku hayay biri. Xogo kala duwan baan gobolka Canfarta ka soo baxaya iyo iskahorimaadyo. 850 askari oo ciidankooda Liyu Booliska waxaa laleeyahay xabad bayba ku bilaabeen ciidankii dowladda, oo waxaa laleeyahay Tigray baa ka dhex adeegtay oo ayagana dagaalka gelinaya. Marka see kula muuqata xaaladan cakirana gobol ka taagan Canfarta?
Shido, waa mahadsan tahay. Horta nimankan in la kala furfurayo waa iska caddahay oo muddo ayaa lagu dhex jiray arrintan. Canfartana ayada dhulkeeda oo dhulka lagu dagaalamay ma ahin meel kaloo dabal in la saarayo. Dhulkoodii iyo deegaankoodii aa laisku haystaa. Ciidamo Abiy Axmed ku diyaariyey Getachew Reda, ciidamadaasna gobolka Canfarta joogaan. Waxaa kuu saaray Tigreegana gobolka Canfarta lay joogtaa, meel lama kala jiro. Ayadoo isla gobolkii laisla joogo oo haddana las ugaarsanayo, nimankan in la kala furfurayo maxaa ku diidaysa? Waa la kala furfura, dhaqaala la siinaa. Qaarkood waxaa leeyahay waa idin dilaynaa oo waa loo Tigreega aada looga baqaa. Etoobiya markii la yihahdo Tigreega, waxaan ka baqin keliya Soomaalida, inta kale xataa Amxaara way ka baqdaa. Amxaarada iyo qolooyinka dhan Etoobiya jooga dhan way ka baqaan. Saan aniga marka aaminsanahay in meeshan dagaal uu ka dhaco oo nimankan ay qaarkood isdhiibaan oo xaaladdu adkaato, wax la yaab leh maaha. Canfarta waa dadka ugu jilcan si markaa u fiiriso awoodooda iyo maxaa la yidhaha tabartooda waa ma badna, waa niman iska tabar yar. Soomaalida keliya isku taagan ma meel kale la dagaalaman ma jiro. Marka TPLF inay 800 iyo 1000 askari xataa ay mararka qaar ay sheegayaan inay ka wadatay oo xagga dowladda ay kasoo horjeesteen oo TPLF ay ku biireen ayagoo Canfara, waan maqan warbaahinta aada loo sheegaya. Marka Abiy Axmed meelo badana ku furmay, irdo badana kusoo furmay, go-doono badan oo wajahaya dalkii, maxaa la yidhaha, iskuma hayo, cadow badan oo samaystay, dowlad maanta taageeraysa ma jirto gudaha dalka Etoobiya, waa la kala socdaa, qol walba dhinaca u jiitamaysa. Marka saan aniga aaminsanahay, Abiy Axmed dhammaadkiisuu ku jiraa. Qofka markuu dhammaadkiis ku jiro, Soomaalida waxay tirahdaa ninkii khamiis, maxaa, ninkii jimco waa la raba khamiisa soo xitaa. Hadda Abiy Axmed sidii ku jiraa, waxaa muuqato inuu jahwareer ku jiro, inuu fashilmi rabo, in dowladnimadiisa dhamaatay, in caalam kasoo horjeestay, wadamada reer galbeedka iyo Qaramada Midoobay dhammaan inay diidan yihiin in Abiy Axmed uu sii joogo dalka. Marka isbedela jecel yihiin wadamada Yurubta iyo Maraykanka, wax ka dhaco isbedel degdega ka dhaco. Marka xoogaa la joogo waa la bedelaa, xoogaa marka la joogo waa la bedelaa. Qaabkaasaa marka la rabaa in la sameeyo. Laakiin Africa waxaas kama jiraan. Africa waxa waa la iska haystaa xukunka, taasayna reer galbeedka diidan yihiin. Abiy Axmed marka inuu tegayo, cadowtooyada badan oo samaystaa ka muuqato.